Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtanna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal galay maalintii labaad oo dhaliya khasaaro badan ayaa halkan ku dhex maraya ciidamo kala taabacsan maamulka uu hogaamiye Lafta Gareer ee Koonfur Galbeed iyo ciidamo isku dhaf ah oo isugu jira kuwo uu hogaaminayo sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Eelay. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey khasaaro badan oo ka dhashay dagaalka ayaa gacan sarreeya madaafiicda lagu weeraray ama ku dhacay suuqii magaaladan iyo sidoo kale burburka uu dhaliyey magaaladii oo u ekaata furin colaadeed, sida halka aad ka arki kartaan, iyadoo la arkayo gawaarida dagaalka oo rasaas isaga shubaya meel laga yaabo inay dadkii shacabka ahaa ku jiraan. Haddaba dadka qaar oo magaalada ka qaxa ayaan soo gudbinaynaa. Waxaad kaloo daawo doontaan shirkii golaha wasiirada ee maanta ayaa dagaalkan saameeyey, iyadoo xubnihii wasiirada ahaa ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed laba garab u kala baxeen. Xasan Eelay iyo xubno wasiiro ah oo taabacsan Lafta Gareen ayaana shirkii isku yacni jaalanji adag uu ku dhex maray, iyadoo ugu dambeyntii uu farageliyey ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba maxaa ka dhacay maanta shirkii golaha wasiirada? Iyana waa daawo doontaan. Gabagabadana waxaan idiin haynaa madaxweyne Xasan Sheikh oo shir deg dega isugu yeeray xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed si wax looga yidhaahda ama wax laysaga weydiiyo xaaladda ka taagan Baydhabo. Qodobada iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa xaaladda magaalada Baydhabo? Muxuu yahay xalku furin colaadeed inay Baydhabo mar kale noqoto iyadoo la arkayo in xaaladdu ay faraha ka baxayso? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biib. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Eelay oo uu garab siinayo sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo Niish la yidhaahdo. Dagaalkan ayaa bilowda maalintii shalay ahayd, iyada oo shalay uu ahaa dagaalku mid culus islamarkaana uu dhaliyay khasaaro badan. Wuxuuna ka socdaa dagaalku agagaarka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu guri ama guri yacni la sheegay inay lahayd wasaaradda xanaanada xoolaha, yacni wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Eelay guri uu halkaa ku lahaa ayay doonaysaa Koonfur Galbeed inay yacni dhisato. Dagaalka ayaana muran dhuleed adiga arrimo noocaasa ka bilowday. Dagaalka oo shalay gala maalin adag ayaa waxaa ka dhashay khasaaro badan, iyadoo xitaa la arkayay in suuqii magaalada hoobiyaal ay ku dhaceen, burbur uu ka dhashay, dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Maanta ayaa mar kale la isku laabtay, iyada oo la arkayay in ciidamada Koonfur Galbeed ay weerareen guriga wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Soomaaliya Xasan Eelay, kaasi oo Baydhabo yacni deganaa, si gaara meel u dhow wasaaradda amniga. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa la isku adeegsanayaa, sida halka aad ka arki kartaan, hubka noocyadiisa kala duwan oo ah mid culus, iyadoo xaaladdu ay faraha ka baxday. Xasan Eelay oo warbaahinta la hadlay ayaa isagu waxa uu dagaalkan ku eedeynayaa dowladda federaalka oo uu leeyahay iyada ayaa gadaal ka riixaysa, sida uu u sheegay warbaahinta. Laakiin sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa arrintan ku eedeynaya in yacni ay ka dambeeyaan dad la soo abaabulay oo maleeshiya isbaaro dhigatay ah. Haddaba golaha magaalada Baydhabo dagaalku ku dhex marayo ayaa waxaa ka mid a, ama dhinaca Xasan Eelay waxaa ka mid a ragga ku safka ah ninka halkaa idinkaga muuqda oo la yidhaahdo yacni Cabdiraxmaan Niish. Haddaba Cabdiraxmaan Niishkan yuu yahay? Waa Niishow. Ninkan Cabdiraxmaan Niishow waa sargaal ka tirsan qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar ayaa loogu yeeray, waa looga yeeray Xamar oo uu yimid isagoo kasoo tegay Baydhabo, waxaana la sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe uu ku amray inuusan ku laaban Baydhabo, iyadoo laga cabsi qabo waxyaaba noocaana inay dhacaan. Haddaba kadib wuxuu qaada arrin la yaab leh. Niishow ayaa la sheegay inuu maray dhulka isaga oo keligiisa islamarkaana wata motofaycon, Baydhabo ayuuna ku tegay sidaas, isagoo dhex maray kooxihii argagixisada ahaa oo uu mooto ku dhex maray sida la sheegay. Dagaalka ayaa hadda uu qayb ka yahay, iyadoo markii hore dagaalka isagu uu ka bilowday, markii dambena ay ku biireen ciidamada taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelay. Marka sargaalkan iyo Xasan Eelay ciidankiisa oo isku safa ayaa Baydhabo dagaalka ku dhex maraya, iyadoo xaaladdu ay sidan tahay. Dhinaca kale, saameynta dagaalkan ayaa durbo laga dareemay gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankii golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta waxaa hareeyey iska horimaadkan ka socda Baydhabo.
Iyada oo xubno ka tirsan golaha wasiirada laba daraf u kala jabeen, dhinac taabacsan dhanka Lafta Gareen iyo dhinac taabacsan dhanka mucaaradka, dagaalku halkaa yacni ku dhex maraayo. Wasiirka xanaanada xoolaha ayaa fadhigan ka sheegay in Baydhabo weerar lagu qaada ciidan dowladeed, lagana hor yimid hanaan doorasho oo dowladda federaalku ay riixayso, taasi oo uu sheegay inaysan sharci ahayn, isagoo ku eedeeyey Koonfur Galbeed inay geysata gaboodfallo ay kula kacday ciidamo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed iyo dad rayida. Laakiin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha qorsheynta dowladda Soomaaliya oo taageersan dhinaca Lafta Gareen ayaa difaaca iska hor imaadka, waxayna sheegeen in laga tillaabo qaaday kooxo jidgooyo dhigta oo doonayay inay nabadgelyo darro abuuraan. Mukhtaar Robow ayaa isaguna halkan ka hadlay. Wasiir Robow ayaa dhankiisa labada dhinac u sheegay inay xaaladda dejiyaan, isagoo meeshaas si odaynimo ah uga hadlay. Dhinacaana lama jirsan, dhinacaana lama jirsan, inkastoo aan ognahay in Lafta Gareen nidaamka Cabdicasiis Lafta Gareen uu si weyn u diidan yahay. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Xamse oo shirkan guddoominayay ayaa fadhiga ka sheegay in la xalli doono dhacdada Baydhabo, isagoo yacni u muuqday in xaaladda uu doonayo inuusan uga sii darin, qaab dhexdhexaadnimo ahna uu uga hadlo. Marka shirkii golaha wasiirada arrintaasaa saamaysay. Haddaba dhinaca kale, hadda maxaa socda? Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir deg dega isugu yeeray xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed si looga hadlo arrinta la xiriirta xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo. Yacni dhammaan xubnaha ku matalaya Koonfur Galbeed baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda madaxtooyada Soomaaliya loogu yeeray, iyadoo shir uu ka socdo, natiijana kasoo bixi doonta. Arrintan ayaa loo arkaa inay yacni xaaladda Baydhabo waxaa loo arkaa inay bilow u tahay khilaaf siyaasadeed oo gacanka hadal isu bedelaya oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Cabdicasiis Laftagareen hogaamiyo. Sababtuna waxay tahay dhinacyada ama dhinaca Lafta Gareen dagaalka kula jiro waa xubno ka tirsan dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Xasan Eelaay, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, oo ah nin ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Sidaa daraaddeed howshu waa state iyo federaal. Hadda waxaa laga cabsi qabaa inuu arrintan ama dagaalkan si toosa u saameeyo xiriirkii Lafta Gareen iyo dowladda, iyadoo hadda la arkaya in xaaladii kala guurka la galay, wakhtigu meel adag maraayo, iska hor imaadyadaasna ay bilowdeen. Khasaaro badanaa jira, laakiin lama tabin ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga inta uu dhan yahay. Laakiin tan iyo shala dagaalkii socda khasaaraha ka dhashay magaaladii ayaana u eg aag colaadeed oo toosa, iyadoo dadkii qaar ay qaxeen, magaaladan ay isaga baxeen. Haddaba sida aad arki kartaan, waxaa la arkayaa gawaarida dagaalka oo bartanka magaalada rasaas si toosa ugu shubaya xaafadaha, iyadoo arrintan loo arko in ay tahay mid faraha ka baxday. Sababtuna waxay tahay gaariga aad aragtaan ee ciidankii Koonfur Galbeed saaran yihiin ee magaaladii ka xabada ridaayo sidaa ugu shubaya, dadaa joogi kara, xoolaa ku sugnaa kara, hantiyaa burburaysa, waxaasoo dhan. Marka xaaladdu waa adag tahay. Wixii kusoo kordha arrimaha ka taagan Baydhabo waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaan ku gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo arrimaha ka soo baxay.
Sidaad ogtihiin, xaaladdan waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada ay ka jiraan abaaro ba'an. Dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo way ka aamusan yihiin maalintii labaad. Marka tirada dhimashada iyo dhaawac way badan yihiin, laakiin waxaan la xaqiijin karin maadaama saxaafadiina aysan goobjoog ka ahayn. Xildhibaanada federaalka ee deegaanka ka soo jeeda ay iyaguna aaminsan yihiin ama ay Madaxweyne Xasan Sheekh ka raadinayaan rajo dambe oo ah inuu dadkaa badbaadiyo. Marka hore waxaan cambaaraynayaa weerarada iyo tacadiyada ba'an oo uu Lafta Gareen, madaxweynaha maamulkiisa u dhammaaday, uu ka hayo qaybo ka mid a magaalada Baydhabo xaafadaheeda. Sidaad arkayseen, shalay ayuu dagaalkii bilowday, maantana waa socdaa. Waxaa la jaray isgaarsiintii, waxaa weerar lagu ekeeyey xaafado badan, hoobiyaal ayaa lala dhacay magaalooyin magaalada Baydhabo. Dadkii ku dhaawacmay ma haystaan gargaar degdega. Dadka guryahooda ku dhaawacmay jidadkii baa laga xiray, waxay ku dhiig baxayaan xaafadihii. Sidoo kale ceelkii weynaa ee magaalada ee biyaha laga dhaamin jirayna isagiina way hor istaageen si dadka loo cunaqabateeyo. Sidaad ogtihiin, xaaladdan waxay kusoo beegmaysaa xilli magaalada ay ka jiraan abaaro ba'an oo dadku ay biyo la'aan iyo muxuu ahaa qax la isugu daray. Taana waa ayaan daro. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan Aan ka caddeeyo in dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo way ka aamusan yihiin maalintii labaad, iyadoo ay dhacayaan dhibaatooyinka dilka, xarigga, jirdilka iyo duqaynta ba'an ee loo geysanayo dadka shacabka ah. Arrintani waa arrin siyaasadeed, waxayna ku lug leedahay muxuu ahaa ninka maamulkiisu dhammaaday in uu si maadaama aad ka warhaysaan siduu ku yimid, haddana inuu danaynayo inuu si xooga ku soo noqdo. Marka dadka uu bartilmaameedsanayo kuma jiraan oo keliya siyaasiyiinta, dadka shacabka ah ee magaalada ku dhaqan oo dhan oo ka aragti duwan. Horeyna waa loo caburiyay, haddana waxaa la bilaabay in si dila, si bareera loo dilo. Marka tirada dhimashada iyo dhaawac way badan yihiin, laakiin waxaan la xaqiijin karin maadaama saxaafaddiina aysan goobjoog ka ahayn, xarumihii gargaarkana aan la geyn karin dadkii. Marka dhibaato intaa baaxaddeeda la eg ayaa magaalada ka socota, waana ka xumahay in dowladda federaalka ay weli aamusan tahay. Sidoo kale xildhibaanada federaalka ee deegaanka ka soo jeeda ay iyaguna aamusan yihiin ama ay Madaxweyne Xasan Sheekh ka raadinayaan rajo dambe oo ah inuu dadkaa badbaadiyo. Madaxweynuhu marka dadkaasi la laayay, lagu laayay magaalada Baydhabo horaantii 2022-dii, sidaanoo kale uga aamusay. Maanta oo si aad u ba'na loo laayayna hal kelimad kama uusan dhihin. Marka inay aadaan waxaa ka wanaagsaneed inay at least dadka hor yimaadaan, waxa dhacay ay la wadaagaan. Marka waa ka xumahay wax socda, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana mas-uuliyaddeeda qaadaya Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, oo intuba isu bahaystay in dadka dhibaateyntooda ay muxuu ahaa ka shaqeeyaan.
Casiis yeeda koo hoosbati deegaanadun ini adamay laraasha dadku hubka ku shal dhigta rasaastun hadda dhiyaasa roojida dadkun walaale enan iska dhamayna. Shalay adi nasiib Ilaahay keensii aragahayd siyaasiyiintii oo ko aragti dugunaan deegaanadaas indiidi ada deegaanka walma ku fadaaso deegaankii oo ada kursiga xildhibaanka ada hayt ada ku qaadati ma hayne. Haddii ada kursiga hataa ada hataa doorasho la galona, hataa ifan wal ada Baydho oo rajo e kuleeto ama dadkun ama ehelkun ama aqrabadun dadka ada asir ahaan ku jeeda wal ada ku fadaas malaha eeda nasiib daradii in leeto. May ku hadalay geeka dhacdadii oo may la raayin sheega magaalada Baydhabo kadhiidiya may la raayo ku hadal fadee. Tan ka horeyta eedan ku xumo deegaanadaasi geekada ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo geek ilaa hadda saacadu aan siin la hadalahay magaaladii taana gobolka Baay hayti may la raayin sheega dagaal ba anga ku socdo, taasoo ay dagaalka magaalada ku socdo geeka may saameeytay ciyaal ibilan iwaayeel dadka intabar nugulyin, iyadoo dadka intabar nugulyin oo haddii geeka oo wadamada wadankiina abaara ba'an ku jarta xalay geeka tum ilaa masac dagaalna socdo, taleefanadiina qadka kuwada maqanyin, lankii wal aam idiski jar waaba haysal dada awoodna ini geeka melara in sheeg waliyo aamayan oo haayan dad oo muruqmaal oo ku sheen dhadaan banaanka haayan idoo sheega jara dadkii dhaawacmeen, dadkii oo melara meelo ka dhimadeen, qaar lan shal maaray luwaas in kastoo iyo jidadka ku socdeen shaqooyin kala duwan oo ku socdeen may haddana ankoos garay dagaalo ba'an haddana ankoos garay abaarana hortaba jirtay. Tan kale iyada aan ku xumo melaraayo sheegada Cabdicasiis Lafta Gareen deegaanadaasay wala adag kuwada wal eed iyo eed unaneentaa badaayan may eed geeka nasiib daradii aan lataa dhalinyaradii booliiska hayti oo qeybo shal duwan hayti haddii military hayti oo cadowga may laraay in sheegada oo garab iniska hayan iskala dagaalamayeen godka iskala dagaalamayeen dhiig inis shubaan oo ada madaxweyne iyo hayti oo taliyaalka hayan geeka sa inka aragta dugnaada dartiya geeka dhalinyaradiisaas inis dilahayan yana nasiib dare eed wiin wiin kan adag kiila jaro oo meelo ka dhimadahaynana ku xugno, kan mucaaradka oo geeka meelo ka dhimadahayna eed aan ku xugno. Waa dhalinyaradii taana oona ka faanan halyeeyadii taana difaacyadii taana cadowkii wuu dhalinyaradan geeka meelo ka baad korso. Haddii qofki inka nasiib badnaay ata lanki koo hore Maxamed Siyaad Barlehay lanki kala ada lehayto 7 sini reer Koonfur Galbeed ha maamulaasi cadaaladka maamul, cadaalad dare ka maamul. Qofka adag koo aragti dugun oo dhalinyaradii shalay ada saraakiil ada amaraasi oo meel araa daynuna ada indaraasi oo indaraasi meel araa inshagada haka dhiseen degmooyinka haka dhisaayan oo meel araa baraaw ada indaraasi oo meel araa inshagada dhiiga inis shubaayan inigeeka meel araa inshagada dad hadda ee taabasho leeya dhamadan liley maana hubo may kalaha ulaadano meelo ka jarta waayeladaana roogan ehelkaana rooga adi oo naftarkaba Cabdicasiis eta deegaankii ada laha kii dooradiyo hadda madaxweyne ka eta xildhibaanka meelaha ku qaadati inigeega daraadna may la raa inshada ada ku aragto duru dhiiga ka bahi dada ka dhimadi may lakiin ka darayhin lama 3 sano kale lakiin ka dari oo mandate 3 sano mandate.
Oo Madaxweyne Xasan Sheekh kiinka dari oo doorasho qof oda la deersay kiinka dari 4 sano oo hay 7 sano, sanadkii sideed 2 bilood bili saddexda ku socota. Inigeeka dadka hubkona niska sii mahayna ada deegaanka walma ku fadaaso deegaankii oo ada kursiga xildhibaanka ada hayt ada ku qaadati ma hayne. Haddii ada kursiga hataa hataa doorasho la galona, hataa ifan wal ada baydho oo rajo e kuleeto ama dadkun ama ehelkun ama aqrabadun dadka ada asir ahaan aan ku jeeda wal ada ku fadaasa malaha eeda nasiib daradii an leeto taasayn adi ceebkii eto. Doorasho haddii ada fadaasa walgale hoo ada Koonfur Galbeed abaal injeysatiyo ka dooradayan hooba abaal in injeysanayn anta ku bahaasa kursiga wali waaye dhexaltooye ma ee lama madooka fadheeda. Shalay adi nasiib Ilaahay kiinsi aragahayd siyaasiyiintii ko aragti dugunaan deegaanadaas indiidi lan ha ka weerari male. Magaalada Muqdisho 7 sano ka xayiriyiin lanki inka horeeyay gogolaas dhiki oo saddex gobol dhiki Shariif Xasan Sheekh Aadan ahay andiidi badsha ibeertiisa andiiday deegaanku ada mandhalana erdayhi xamara ka roogin. Okay, dadka kale deegaankan dhaladeen ad erti nimay la raay in shagad andiidi seebal inku aragti duginyo dadka dawladda ba ka dhisan sharciga basaas eh ini dadka dhan muxaafad haadan maqsuud haadan ba ma eba. Haddii aad haddaad runto la kiinshe an waxaa leeyahay majiifan ilaa hadda dhibaato badan ama la raay deegaanadii taana iyo dadkii kaani iyo colaado eedan nin saameeyahay waayo unu bilaan ariir i waayel wali waa dadkii birimageedhida la eraayo dadka nugul yihiin. Cabdicasiis yeeda koo hoos bati deegaanadun ini adamay la raasha dadku hubka ku shal dhigta rasaastun hadda dhiyaasa roojida dadkun walaale enan iska dhamayna una hegi iyo hegaab walaaladaanu dhiigaanu ma filaan ini geekalan halyeey ee nooka dhimada Koonfur Galay un dhataana may kalaha dagaalkun rooji wada hadal walku weydi wada hadal walku wayti walba makii anfacayana korse hoba macaan i qaraleyn ha ka fadhiday 7 sanina maamulaas ee maqsuudkiin ka haynay meelana binaankaas kumar bulshadun dhibaatada kul dheerow awlaadala wada geeka bariis ma haysadan geeka lanko muruqmaal qaadada bariiska ee baan qabna biyo ba aan qabna kasay jidite ba gohyin tubooyinkii baba gohyin adi hadda mukaaf adi kii socda.